Ilaahu qalbigayga xeqdiga iyo xaasidnimada iyo fogeyntan iyo waxaan ka saar. Idan waxaynu leenahay madaahirta furqada sheegaysa waa naqdi iska socda oo looga jeedo min ajli tashafi, ninka inaad uun ceebtiisa muujiso ee xataa diin badan in la ilaaliyo aan looga jeedin. Weji diiniya waa loo yeelayaa oo ah waxaad iska dhigaysaa nin bidcada ka celinaya diinta ama caynkan, laakiin in badanoo ka midi waxaad odhan kartaa waxa ka muuqata ninkan in la tumo uun inay tahay waxa rasmiga, inay masaladu saxan tahay, inaanay ahayn waxa rasmiga. Insaan aan khata loo heli karin iyo masale lagu tumo, xataa ala'ima hadday tahay ninku wuxuu qaldamay kutubtiisa ka raadiya cajladiisa hadday tahay, nimaan kitaabkiisa laga helinin kitaab dhammaystiran waa ka Ilaahay uun, kaa Ilaahay uun baa saxan oo dhammaystiran. Kitaab kale oo aan laga soo helaynin meel lagu xafuujiyo wadaadkuma jiro. Laakiin hadduu wuxuu khayr qoray oo dhamiba muuqan weydo, midhka aad ku xafuujinaysaa inuu kuu muuqdo waa dhibteeda iska leedahay. Haddii duksigu, waxay yidhahdaan duksigu nabarkuunbuu arkaa, socaynkaa maaha. Duksi hadduu iminka kuu yimaado laba goor markuu meel iskaga kaa taga, mar saddexaadka uu hayaa nabarkaagii isagoo ku taagan umaad arkaysaa, un goor uu soo arkay arki maysi. Haddaad sida duksiga noqoto oo aan wax kalaba kuu muuqan, nabarku inuu kuu muuqdo, dhibteeday leedahay. Manhaj dubaaba bay yidhaahdaan. Haddii manhajkaagu noqdo aaduun qofka ceebtiisuun dhowrto, waa wax aada u foolxun. Waad boog qof leeyay uun raadcayso intaad asturi lahayd ceebta walaalkaa, inta aad sixi lahayd, inta aad wax u sheegi lahayd. Waxaan leenahay madaahir alfurqa waa wax aada u dhib badan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay. Asabru wataqwa waa usuusha ay u baahan tahay saxwadu inay ku socoto. Kow, inay Alla ka cabsato oo dhowrsato carabkeeda, qalinkeeda, gacanteeda, afkeeda inay ilaaliso. Laba, inay sabirto. Yacni dadka waxaa ku batay taxamul iladaa ma jiro. Nin baa nin weynoo sheekhu wax ka dhegaysanaya, sheekha ama yaro xanaf yeeranaya ama yaro kululaanaya ama masale ku yaro kitaabkiisaaba ka hoos laalaabanaya oo iyaydin wax ka baran ilan waa wada bashar dadka oo dhamiya. Ninkii maalin masale ku qaldamo, haddaad kitaabka ka hoos laabato ama haddaad u adkaysan kari weydo sheekhaaga nabradiisa ama adaygiisa, haddaad u adkaysan kari weydo ninkaad adigu rabtay inaad wax ka faa'iido, yaad u adkaysanaysaa kale. Shabaabka yacni xorriya mutlaqa baa si maskaxdooda u gashay, cilmi bilaashana way wada daydeeyaan. Nin caalimo oo iska socda oo wax walba garanaya oo wakhtigiisa intuu hura u fadhiisto isaga akhriya, intaa markuu yeelaabaanay haddana nabadgelinaynin. War haddaad u sabri kari weydo ninka wax kuu dhigaya, caalimka aad u timi inaad wax ka faa'iidaysato masale uu ku qalloocday, ama aad u sabri kari weydo yaro dabeecad adeegiisa, yaad kale u sabraysaa? Aad tidhaa war sheekha kaan mid wax laga dhegaysan karaya ma, ama sheekhaagu ceeb yaro uu leeyahay haddaad u dulqaadan kari weydo, wax masale yaroo maadiya laga yaaba inay sheekha dhan ku tuuraan. Caalim dhan oo wax u dhigaya masaajidka fadhiya meesha wax ka akhrinayay ayaa laga yaaba masale yaroo dhaqaale in la isku qabto, oo lagaba yaabo sheekha inay si ula muuqatay ama uu kuba saxsanaa ama uu ku qaldanaa, lakin waxaa laga yaabaa hadihi almas'ala asagiira inay cilmigoo dhan u laalaabaan, wuxuu kutub marinayo o dhami inay muuqan weydo, laakiin mas'aladaa yar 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 ee dhaqaale ee sheekha la isku afseegay inay muuqato. Idan waxaan leenahay mujtamacu hadduu abnaa'i saxwa hadday sabirka baran kari waayaan, hadday dulqaadka garan kari waayaan, hadday taxamulul adaa samayn kari waayaan, haddaad caalimkaaga u dulqaadan kari weydo, macaamadaad u dulqaadanaysaa? Ma macquul. Qof aan dulqaadba lahayni, xilmi lahayni, sidee buu mujtamac u wadi karaya ama uu bulsho u wadi karaya? Waxaan leenahay madaahir alfurqa waa barmadow oo abnaa'i saxwa alislaamiya ku dhex taalla. Waxaa laga yaabaa inaad aragta abnaa'i saxwa alislaamiya dad walaa walbaraa ku samaynaya masaa'il fiqiya oo iska fudud oo a'immadii hore ku lagu wada tukan jiray. Nin baa laga yaabaa inaad aragto masaajid dhan u gooya yidhaha waa laga qunuudaa. War yaa akhi, a'imo kaa waaweyn baa qunuudi jirtay. Waa la arkaa inaad masaladu raajixu sida kale uu yahay, raajixu inuu sida kale yahay waa la arkaa, laakiin muslimiinta inaad ku jarto way qunuudaan iyo kanbay yeelaan waa masaa'il ghariiba. Aad iska dhigta nin sunno noolaynaya, waajibaad baad duminaysaa ah walaalnimadii islaamiga ahaa iyo dadka muslimiinta xidhiidhkoodii. Dabeetana waxaad iska dhigaysaa sunno masale raajix iyo marjuux fi lfiqi alislaami ahayd, mas'ale salafi lumma laga hayo maaha, xataa masale basiita oo waktiyadan dambe soo baxday. Waxa kan war salafi lumma baa wax qunuudiyo waxaan qunuudaba lahayn, laakiin way kala raajaxsan tahay.
Idan masale raajix iyo marjuux ku sugan ayaa walaa iyo baraa lagu salaynaya, ayaa bidce iyo waxaan loo baahnayn laga sii dul abuuraya. War masaa'ilka fiqiga ee nooca kani maaha saatan. Idan waxaan leenahay madaahir alfurqa waa dhib ku dhex muuqata abnaa'i saxwa ka dhex muuqata, ay u baahan yihiinna inay ka kobcaan, ay u baahan yihiin walaa walbaraagoodu wuxuu ku salaysmayaa inuu noqdo maqaasidii waaweyneyd iyo wixii shareecadu sheegaysay iyo nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkii waxay ka warramaysay. Ay u baahan yihiin dadka muslimiinta inay sabr iyo taxamul yeeshaan. War saad u saxaysaa qofka haddaanad uba dul qaadan karin? Qof aanad u dul qaadan karin sidee baad u sixi karaysaa? Saad wax ugu sheegi karaysaa? Hadday tahay midh qalade hadday kaa soo baxa aan isdillo, ama war qaladka qira hadday tahay. Waxaa jira laba manhajo, mid ay yidhaahdaan ahlu tarbiya ayaa isticmaala, midna booliska shurdadaa isticmaasha. Shurdadu manhajka isticmaalaan waxa weeyaan qaanuunka ilaaliyaan. Saa daraaddeed qofka qaanuunka jebiya waxaa la rabaa in la qirsiiyo inuu jebiyey, weliba ciqaabteedana la mariyo. Marka maxkamadda lagu taaga, ninka booliiska ahi ama ninka looyarku wuxuu isku dayayaa inuu ku qirsiiyo oo dabeetana kayskana lagugu ogo. Laakiin qofka murabbigii wuxuu isku dayayaa khata'a inuu kaa saaro, kaa kobciyo oo meel wanaagsan uu ku geeyo, min alxasan ila alaxsan aw min alkhata ila asawaab inuu ku geeyo. Ma rabo inuu ku adkeeyo ilaa intaad ka qiranayso waan gafayda ama intaad cuquubada ka helaysa. Wuxuu rabaa inuu kuu asturo ceebtaada oo uu kaa dhigo qof wanaagsan oo Ilaahay ku xidhma. Haddaa wada booliis noqotaan, markaasoo manhajkiinu kii booliiska iyo maxaakimta noqdo, see la yeelaya? Hebel wuu gafay, horta ha qirto inuu sunnadaa buriyey. Waar Ilaahay buu isaga toobadkeenaya, dadka nabadgeli. Yacni manhajka caskariga ama booliisiga ah ee ah dadka in dunuubta la qirsiiyo maxkamadeedana lagu ooga ma aha manhajka ducaadda iyo dadka murabbiinta ay ku dhaqmaan. Qofka murabbigii waa qof isku daya hafawaatu naas inuu iska dhaafo, inuu isku dayo qofku marka uu kelmadda ka aqbalayo inuu u sheego, marka uu u baahan yahay saxa inuu u sheego. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa agtiisa qolo isqabatay, dabeetana nin baa intuu cadhooday kax noqday. Nebigu wuxuu yidhi, waxaan garanaya kelmad hadduu ninkaas yidhahda cadhooda dhab ay ka degayso. Muu ku odhan war kaale waryaa dhe kelmadda dan cadhada kaa degaysa, waxaa laga yaabaaba inuu afxumo kale ka yeedhi lahay. Laakiin saxaabadii kale ula joogo buu yidhi, waxaan garanaya ninkaasi kelmad hadduu yidhaha waxaasoo dham ay ka degi lahay. Idan waxaa la rabay in taxayun loo sameeyo, in lala sugo bal markuu cadhadu ka degaysa loo sheego. Saxaabadan kaluna hadhow tidhahda war nebigu wuxuu lahaa markaad cadhaysneed ee dudaysay halka afka buuraysay, wuxuu yidhi kelmad baa jirta hadduu ninkana yidhaahdo waxaan oo dham ay ka degi lahayn. Idan qofka cala alaqal xataa inaad isku daydo isagoo madax maran ba cadho haddaad tidhaahdo ka dhaadhiciyo ku sug, waxay u badan tahay inaad sii fogayso un inaad waxba ku saxi karaynin. Idan waxay leenahay waxa uu u baahan nahay manhajkan furqada ku salaysanee tirada badan lee dadku uu sii kala yaacayo. Haddayaan qalad la fahmin, malihi yaan wax la saxin, waxa la saxo. Laakiin anigu waxaan leeyahay manhajka boolisiga maahe, waa ka culamaa'i tarbiya. Manhajka maxaakimta ka socda ma aha ka loo baahan yahay. Daaci baa tahay, maxkamadna ma haysatid, cuquubana cid saari maysid, tacziirna samayn maysid, waxba kalena adigu samayn maysid. Adiga waxaa korkaaga saaraa wuxuu ahaa qofkan inaad isku dayda inaad saxdo. Idan waxaan leenahay madaahir alfurqa in laga baxo oo ummadda muslimiintaa in badan salaamatu sadri lagula dhaqmo, oo in badan xanaan aada isku daydo. War dadka haddaan xanaankaagu u muuqanin weedhaadu geli mayso. Waxaa jira haddii maanta berigaad yaray dhengadihii lagugu dhuftay haddaad imka dib u tiriso, dhengadii aabbahaa kugu dhuftay ama hooyadaa kugu dhuftay kuuma tirsanaa. Dhengadii laakiin mid kale uu maalin suuqa kaaga dhuftay weli waad xasuusantay. Hebelkaa la ydhaha beri aan yaraa wuu ushu igu dhuftay, weli waad tirinaysaa. Maxaa u dhexeeya? Laba dhengadood bay ahaayeen, ul iyo ul bay ahaayeen. Maxaa udhexaysay? Waxa u dhexeeyey ul waxaad rumaysnayd inay kaaga dhacday qof lexejecla kaa haysay, wanaaggaagun inuu doonayay. Aabbaha iyo hooyadaa wuxuunbaad ka rumaysantay wanaag inay kula rabeen, ushoodu markaa kuuma tirsana. Laakiin kan kale waxaanad rumaysnayn masaladaasi inay jirtay, inuu iskaga kaa cadha burburayay ama uu ku dilayay ama uu ku yasayay ama ku yaraysanayey ama uu kuu xoog sheeganayay, tafsiir kale aad u haysaa isaga tiisa. Waxay leenahay usha daacigii waa inay noqotaa ushii murabbiga, aabbaha iyo hooyada ushoodii. Markaad karbaashtana waa inaan inanku karbaashkaaga dhib u qaadanin, markaad wanaagga u gashana waa inaanu dhib u qaadanin. Labadaba inuu qaato waxa ka xiga qaabkaad ula dhaqantaa ka xiga. Adoo dhangadaynaya inaanu dhangadaada xanuunkeeda dareemin.